Anigoo ah représentant-kii Jabuuti u jooga Somaliland, waxaan iigu yeedhay inaan ka jawaabo hadalla anshi xun oo fool xun oo ka soo yeedhay ninka Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo. Waxaan ka leeyahay Faysal Cali Waraabe, annaku waxaan nahay dowladdii Jabuuti baan nahay. Dowladda Jabuutina waxay la shaqeysaa, ay wax ka dhexeeyaan madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyo shicib weynaha Somaliland bay wax ka dhexeeyaan. Waxaana ka dhexeeya walaaltinimo qoto dheer iyo xidhiir qoto dheer, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto isku socodka, hadday noqoto wadatashiga iyo wada shaqeynta argagixisada iyo wixii la halmaalay sécurité-ga iyo wax isku tarka ayaa naga dhexeeya. Annaku waxaan xaggan waxaan ka sheegayaa, anigoo magacii Jabuuti ku hadlaya, aflagaadada iyo hadallada fool xun uu ninkaasi ku hadlayo, annaku waxaan ka leenahay, annaku xusbi lama sheekaysano, xusbi wax naga dhexeeya ma jira. Annaka xukuumad iyo madaxweyne iyo xukuumaddiisa wax naga dhexeeyaan. Meeluu ka soo galo sheekada Jabuuti iyo xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, meeluu ka soo galo ugama banaano. Waxaan leeyahay Faysalow, haddii aad maanta Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waa madaxweynaha Soomaali maanta u ah madaxweyne dhammaantoodba, nin waloo Soomaaliyaba meeshuu joogo u adeega, u gargaara, karaankiisana u qabta. Dee haddii aad adigu aada aflagaadadaadaasi ma dulqaadanayno, aniga oo si diblomaasiya u hadlaya, jawaabtaana waxaan ka sugaynaa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland, waayo annaku xusbi lama hadalno, shaksi lama hadalno, umana jawaabno, lagamana geyo, cayna kaama geyno. Haddaad asluubtaada iyo adaabtaada ku dhowrsan weydid, waan iska kaa dhabaynaa, waan iska kaa dhabaynaa oo haddeed kaa gaabsan mayno. Waxaan kaloo oon leeyahay shicib weynaha Somalilandna iyo shicibka Jabuutina ma kala dili kartid, kuma dhex abuuri kartid xumaan iyo warxumo tashiilnimo lama dhex joogaysid. Annaku dadkan waa dad midaataan nahay, dad walaalo aan nahay. Madaxweynaha Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa iyo shicib weynaha Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi waa laba ninoo walaala ah. Wada shaqayn baa naga dhaxaysaa iyo wax isweydaarsi iyo fikrado fiican oo walaaltinimo ah, gargaar, istaageersi, isgarabgal, waayo dad mid ahaatee baan nahay. Adiguse haddii aad nagu dhex jirtid oo balaayana nagu darsaday aad tahay, dee hore baan Xirsi kugu qoranay, Xirsi xijaab baan ku xidhnahay, Xirsi xijaabka waxba waan kaa qaban waay, suurata Yaasiin baan kugu akhriyaynaa ayaan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.